Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Galab Wanaagsan oo idinkaga imaanaya telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anise Cabdi Xuseen ayaa barnaamijka alaaba halkan idinkaga soo jeedisa. Intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaan kusoo qaadan doonaa arrimihii jacaylka, sheekooyinkii la yaabka lahaa, xubinteennii qiso jacayl iyo mid kamid ah ruwaayadaha ugu xiisaha badan oo aan isleenahay saaxiibada waa ay xiiso geliyaan ayaan markaasi idinkugu soo xidhnaa barnaamijka. Waxaana barnaamijka ka marneen aragtida saaxiibada iyo fariimaha sheekooyinka markaasi iyagu ay nala soo wadaagaan oon barnaamijkaan kusoo qaadano. Barnaamijka mar kale ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waan rajeynayaa dhammaantiinba badqabaad ku daawanaysaan. U diyaar garooba barnaamijkii oo aan si aanba qaadno. Dhacdo la yaab leh oo ka dhacda dalka Nigeria ayaa markaasi lagu waramayaa in nin muddo isbuuc ah aasanaa qabriga laga soo saaray. Maxay tahay sababta? Barnaamijka waa markaasi si aanba qaadeynaa ama faahfaahintiisa.
Meydka qabriga ku aasan muddo hal isbuuca ayaa lasoo saaray kadib markii la ogaaday in uu qalad dhacay inta aan laga bixinin qeybta meydka lagu keydiyo ee isbitaalka ku yaala dalkaasi Nigeria. Nin Masiixi ah ayaa lagu aasay qabuuro loogu talagalay dadka Muslimiinta ah oo ku yaala gobolka waqooyi Nigeria dhaca ee lagu magacaabo Kano. Sababta markii hore loogu aasay halkaasi ayaa lagu sheegay in labada ruux oo aada isugu ekaa la isku qalday. Aminu Adam oo ah imaamka guud ee bulshada ku dhaqan bartamaha gobolka Kano ayaa sheegay inuu isagu qaatay mas-uuliyadda jahwareerka dhacay. Waxaana sidoo kale la sheegay in Cabdulaahi Obinwa oo meydkiisa uu ku jiro qaanada lambarkeeda uu yahay 22 qeybta meydadka lagu keydiyo. Markii aan tegay anigu waxaan aqoonsaday Basil ayaa ii ka ekaaday Obina oo nala noolaa muddo 40 sano ah. Labadooduba waxay ahaayeen niman jir ahaan iyo dhirir ahaanba laysku soo qaban karo, garna ma aysan lahayn, ayuu yiri Master Adam. Markii aan weydiiyey mid ka mid ah shaqaalaha qeybta meydadka lagu keydiyo ee isbitaalka, waxay ii sheegeen in mararka qaarkood ay meydadka ka xiiraan garka. Marka waxaan isaga maleeyay, ayuu yiri, inuu ahaa Obinwa. Qaladka dhacay ayaa laga war helay kadib markii qoyska Enji ay markaasi tageen isbitaalka iyagoo qorsheynaya aaska wiilkooda geeriyooday, kadibna waxay ogaadeen in meydkiisu uu maqan yahay. Kadib markii ay xaqiijiyeen in lagu aasay qabuuraha Muslimiinta, waxay u dacwoodeen maxkamadda, taasi oo ogolaatay in ay soo baxsadaan meydkooda. Qoyska Enji way heleen meydkiisa, laakiin waxaan ilaa iyo hadda meelna lagu sheegin meydka Cabdulaahi oo weli la raadinayo. Maamulka isbitaalka Aminu Kano oo ah meesha uu qaladkan dad badani kaga yaabiyey ka dhacay ayaa markaasi sheegay in hadda baaritaan ay wadaan.
Dhanka kale waxaan markaasi idinla wadaagayaa shan waxyaabood. Maanta gabdhaha lama hadlayo, waxaan la hadli doonaa ragga, wiilashay u gaar tahay.
Shan waxyaabood oo markaasi aada u baahan tahay inaad ku ogaato qofka mustaqbalka dhabta aada rabto inaad la wadaagto. Haddii shantan sifo ay gabadhaasi ku sifowdo, waa mid markaasi aada ishayn doontaan ilaa mustaqbalka. Laakiin ogow, haddii shantaasi sifo aysan gabadhaasi ku sifoobin, waxay markaa noqon doontaa noloshiina mid buuq, erey iyo ciriiri iyadu markaa ku dhammaato. Haddaba waa maxay shantaasi qodob? Ila daawada.
Waxaan halkan idinkula wadaagayaa shan waxyaabood oo ragga gaar u ah oo ay ka eegayaan haweenka ay doonayaan in guurka ama guur ay u xushaan. Shantan waxyaabood ka eeg gabadha aada guursanaysid. Haddii aysan lahayn, ka fogow. Oo ay fududahay inaad aragtid gabar qurux badan islamarkaana aad ka heshid, adigoo kadib isku dayay inaad xiriir la yeelato ama aada soo jiidato. Taasi waa mid caadi ah, balse waxaa la sheegayaa in taasi ay tahay muuqaalka hore oo kaliya. Haddii aad gabar ku dooratid quruxdeeda oo aad hilmaamtid waxyaabaha asaasiga u ah nolosha, waxaad ogaataa inaad taagan tahay heer khasaare. Lamber 1, jacaylka ay kuu qabto. Jacaylku waa inuusan adiga kugu ekaan. Waa inaad eegtaa jacaylka ay iyaduna kuu qabto inta uu la egyahay. Sidoo kale, haddii aysan kuu jeclayn si dhab ah, islamarkaana aysan noqon karin garabkaaga, dabadeed waxaa jira isku dheelitiro la-aan oo ah tilmaan ciladu keeni karta xiriirkiina mustaqbalka ama wadajoogitaankiina iyo ayiina dambe. Lambar 2, xushmad. Had iyo jeerka ay xushmada qiyaas sida ay kuu xushmayso. Waa inaad ka taxadartaa inaad xiriir la yeelatid gabar aanan ku xushmeyneynin. Haddii aysan meesha xushmad oolin, ogow inaysan jirin wax ku dhammaanayo wanaag. Lambar 3, fahamkeeda. Meel uu ka jiro jacayl balse uusan ka jirin isfahan, waxaa ka dhalanaya xiisad iyo muran u dhexeeya adiga iyo lamaantaada. Eeg isfahamka idinka dhexeeya labadiina oo dooro haweeney dhisi karta xiriir ku dhisan isfahan. Lambar 4, dabeecad. Dabeecadeeda waa shay kale oo aad ku qasban tahay inaad ka eegtid. Haweeney aanan dabeecad lahayn way adag tahay inay yeelato xiriir qurux badan. Waa inaad hubisaa dabeecadeeda iyo haddii ay kula dhaqmi karto. Lambar 5 oo ah qodobka ugu dambeeya, go-aankeeda. Haddii uu si dhaba kaaga go-an yahay xiriirka, waa inaad sidoo kale qiimeysaa dhankeeda iyo haddii ay ka go-an tahay. Iska xaqiiji inay markaasi rajeyneyso in xiriirkiina uu noqdo mid guuleysta ama ay daneyneyso. Marka dhabarka u xiratid sidii xiriirka uu ku guuleysan lahaa, iyadana dhabarka ay uusan u saarneyn ama aysan waxba muhiimada siineynin, waxaa jiri doona jahwareer fara badan, waxaana markaasi xiriirkiina uu noqon doonaa mid ugu dambeyntii dhantaalma. Kuguma filna inaad ka heshid gabar qurux badan, waa inaad sidoo kale eegtaa shantaas waxyaabood oo aasaasi u ah doorashada iyo sidoo kale wadajirka aayiina dambe.
Waa tahay, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan markaasi dhex maquuranaynaa. Ee markan waxaa inoo soo qabanayaa mid ka mid ah qisooyinka jacayl ee iyagu markaasi casharada u dhigay lamaanihiis jeclaa.
Habeen habeennada ka mid ah ayay gabadha hurdo ka imaan weysay. Way soo kacday, waxayna bilowday inay ka fakarto murugta iyo dhibaatada xagga jacaylka ah ee ay dareemaysay maalmihii lasoo dhaafay. Wiilkii ay isjeclaayeen ayaa ka tegey. Sidii ay u wada socdeen ayuu mar qura u soo diray fariin qoraaleed ama masaj uu ku leeyahay: "Waan ka xumahay, laakiin xiriirkii naga dhexeeyey halkan ayuu ku egyahay." Iyadu ma aysan garanaynin wax ay ugu jawaabto, waayo dembi ay ka gashay maba jirin. Muddo 3 sannadood ahna way wada socdeen.
Wax kalena uma uusan sheegin oo aan ka ahayn inuu yidhi waan kala harnay. Inkastoo aysan ogeyn dembi ay ka gashay, haddana waxay isaga malaysay oo ay isku qancisay kolley inay wax uun qalad ah ku samaysay oo uu qoonsaday. Muddo yar kadib, habeen habeennada ka mid ah ayay iska soo labisatay, wayna ka soo baxday gurigeeda. Waxay soo aaday meel beer lagu nasto ah oo aan xaafaddeeda ka fogeyn. Iyadoo beertii dhex socota oo ka fakaraysa sidii ay nolosheeda isbeddel ugu samayn lahayd una qancin lahayd, ayay mar qura si kadis ah ku aragtay wiilkii ay jeclayd oo isagana weli jecel. Dhinaciisa ayay u soo dhaqaaqday, markaas ayay ku tiri, maxaad halkan ka qabanaysaa? Wiilkii ayaa ugu jawaabay, hay, haa, haye, halkan ayaan iska fadhiyey. Gabadhii ayaa tiri, oo saacaddaana oo ah 9:34 habeennimo, soo xilli dambe ma aha? Wiilkii ayaa yidhi, haa, waan ogahay saacadda, waan la socdaa wakhtiga ay tahay. Fiiri abbaayo, iga raalli noqo, doqon ayaan ahaa. Ma ahayn inaan jaro xiriirkii aan kula lahaa. Halkan waa meeshii markii ugu horraysay jacaylkeenna aan isugu sheegannay. Taas ayaan ka fakarayay hadda, sababtoo ah ma seexan karo haddii aan guriga tago. Gabadhii ayaa tiri, marka waa yahay, maxaad xiriirkeenna u soo afjartay? Wiilkii ayaa yidhi, gabar kale darteed ayaan sidaas u sameeyey. Runtii waana ku khaldanaa tallaabadaas, waana ka qoomamaynayaa hadda. Weli adiga ayaan ku jeclahay aniga. Intaas markii uu yidhi wiilkii, wadnaheeda ayaa aad u garaacmay. Waxay rabtay inay tidhaahdo anigaba waan ku jeclahay, laakiin ma aysan dhihin sidaas. Waxay ugu jawaabtay, laakiin aniga kuma jecli adiga. Waxaad sabab u noqotay inaan muddo 2 isbuuc ah ooyo. Hurdo ma seexan karin, waayo waan ku jeclaa. Balse hadda wax kasta way dhammaadeen. Ma ku jecli xilligan, waana ku iloobay. Wiilkii ayaa yidhi, waan ku fahmay, laakiin fadlan sidaas ha samaynin. Fursad kale isii. Weligay waan ku jeclaan doonaa. Weligay mana kaa fogaan doono. Gabadhii way iska dhaqaaqday, iyadoo u muuqata in codsigiisa ay ku gacan sayrtay. Hase ahaatee qofkii markaas wejigeeda fiiriya wuxuu arki karay inay ilin fara badan indhaheeda ka daadanaysay. 5 maalmood kadib, waxay ogaatay inaysan sii dulqaadan karin. Aad ayay daciif u noqotay. Waxay doonaysay inay mar uun wejigiisa mar kale aragto oo ay la kulanto. Taleefankeedii ayay soo qabsatay, nambarkiisii ayayna wacday. Wiilkii ayaa ka qabtay oo yidhi, helow. Gabadhii oo aan hadal kale iyo salaanba gelin ayaa tidhi, ma og tahay habeenkii aan beerta lagu nasto joognay, waxaan ku dhahay kuma jecli, laakiin taas beentay ayay ahayd. Aad ayaan kuu jeclahay, waana kuu xiisay in badan. Fadlan ma kula kulmi karaa? Runtii aad ayaan kuugu xiisay aniga. Wiilkii oo aad moodday in ay farxad haraysay ayaa yidhi, haa, waa hubaal, waan kulmi karnaa. Aniga xataa adiga ayaan kaa fakarayay 5tii maalmood ee lasoo dhaafay. Aad ayaan kuugu xiisay, waana ku jeclahay. Markaas kadib, gabadhii dareenkeedii farxadeed ayaa dib u soo laabtay. Hadalkiisii ay taleefanka ka maqashay iyo qosolkiisii ayay farxad weyn ku heshay, waayo aad iyo aad ayay u jeclayd. Waxay diyaar u ahayd inay wax kasta uga tagto si ay isaga nolosha ula qaybsato. Wax kasta isaga ayaa u ahaa. Weli taleefankii lama jarin. Gabadhi ayaa tidhi, waayahay, aan ku kulanno beer ku taalla magaalada dhinaceeda kale. Halkaas aad ayay u qurux badan tahay. Waxaana rabaa in habeenkan caawa ah aan xasuusnaado nolosheeda inta ka dhiman. Wiilkii ayaa yidhi, gacaliso waad iga farxisay. Waxaa tahay gabadha adduunka ugu quruxda badan, anigana weligay kaama dheeraanayo. Waxaan ku dhaartay inaan weligay inta aan noolahay kaa tegin. Qof adiga kaa fiican ma helayo aniga, waana ku jeclaan doonaa inta nolosheeda ka harsan. Gabadhii ayaa tidhi, waayahay gacaliye, 30 daqiiqo gudahood Waan joogaa meesha aan ku ballannay ee fadlan ii soo dhaqso. Taleefankii ayay labadoodaba gooyeen. Gabadha aad ayay u faraxsanayd, waayo waxay hubtay in ay murugo badan kadib ugu dambayn la kulmi doonto jaceylkeeda, ayna si kalgacayl leh laabta isku gelin doonaan. Gaarigeeda ayay soo kaxaysatay iyadoo farxad weyn dareemaysa. Kadib si lama filaan ah waxay bilowday inay ilmayso. Sababta ma aysan garanaynin, laakiin indhaheeda waxaa ka soo daadatay ilin fara badan. Gaariga si xoog ah ayay u waday, mana aysan ka warqabin in ay xawaarahaas ku socoto, maadaama ay maskaxdeeda ku mashquulsanayd farxadda ay la kulmayso markii ay gaarto goobta ay gacaliyaheeda kula ballansan tahay. Iyadoo ay sidaas tahay ayay haddana ku mashquushay inay ilinta ka socota indhaheeda iska tirtirto. Isla ilbiriqsigiiba waxaa miyir ugu dambaysay jug culus oo dhacday. Waxay soo naaxday iyadoo isbitaalka dhex jiifta. Nasiib wanaag, dhaawac culus oo jab ah ma uusan soo gaarin, inkastoo uu jirkeeda dhowr meelood ka dilaacay. Gabadhii ayaa tidhi, "Maxaa dhacay?" Kalkaalisada isbitaalka ee markaas gacanta ku haysay ayaa ugu jawaabtay, "Gaari aad wadatay ayaa gaari kale ku dhacay." Gabadhii ayaa tidhi, "Haye, dadkii la socday gaariga kale sooma badbaadin?" Kalkaalisadii ayaa tidhi, "Maya, qofkii gaariga kale waday wuu ku dhintay shilka ka hor intii aan isbitaalka la soo gaarsiinin." Gabadhii ayaa tidhi, "Waayahay, qof ayaan rabaa inaan waco. Fadlan ma wacan karaa qofkaas?" Kalkaalisadii ayaa ugu jawaabtay, "Maya, waxaad u baahan tahay in aad nasato ee isdeji fadlan, dhiig badan ayaa kaa baxay." Gabadhii ayaa tidhi, "Maya, wax dhib ah ma qabo aniga. Idhaaf, qof ayaan la hadlayaa, hal daqiiqo oo keliya." Kalkaalisada ayaa tidhi, "Maya, maya, joog sariirtaada ee naso." Intaas kadib, haweenaydii kalkaalisada ahayd ayaa bannaanka uga soo baxday qolkii, waxayna bilowday inay oyso. Weliba aad ayay u oynaysay. Dhakhtarkii weynaa ayaa arkay kalkaalisadii oo oohin meel la fadhisa. Dhakhtarkii ayaa ku yidhi, "Maxaa dhacay oo aad la oynaysaa?" Kalkaalisadii ayaa tidhi, "Gabadhan wiilkii gacaliyaheeda ahaa ayaa waday gaariga kale ee ku dhacay, wuuna dhintay inta isbitaalka aan u soo wadnay. Hadda asagii ayay leedahay waan wacayaa. Arrinta dhacday iyadu ma oga, mana aqaano si aan ugu sheego." Kalkaalisada waxay ogaatay arrintan oo dhan, waayo waxay goobta tagtay inta uusan wiilka dhimanin, wayna la hadashay. Sababtoo ah isagu ma uusan miyir beelin, wuuna gartay in gaariga ku dhacay uu yahay kii ay gacalisadiisa wadatay. Wuxuu u sheegay kalkaalisada in beerta ay ku ballansanaayeen uu ka soo gudbay si uu ugu soo iibiyo ubax uu hadiyad uga dhigo saaxiibadiisa uu jecel yahay ee ay isku soo laabteen, kadibna uu uga hormaro beerta. Nasiib darro, isaga qudhiisa si xowli ah ayuu gaariga u waday, taxadarna ma uusan muujinaynin. Dadka qaar waxay dhahaan waxa keliya ee dad isjecel kala dhex geli kara ama kala fogeyn kara waa dhimashada. Qaarna waxayba dhahaan wax kala dhex geli kara maba jiraan. Haddaba bal aan isweydiinno, keebaa khaldan labadooda? Ma waxaa khaldan wiilka oo markii ugu horraysay gabadha ka tegey iyadoo aan waxba ka galabsanin? Ma waxaa khaldanayd gabadha oo markii uu cafiska weydiistay jacaylkeeda iyo waxa qalbigeeda ku jiray been ka sheegtay? Midkee labadooda ku khaldanaa shilka taxadar la'aanta ku yimid? Ma waxaa khaldan wiilka hadiyadda laga maarmi karay u raadinayay gabadha uu jeclaa? Ma waxaa khaldan gabadha wiilka ay jeclayd shilka ku dishay? Mise waxaaba khaldanaa guud ahaan jacaylkooda?
Aynu intaasi kaga nimaadnaa qisadaasi aadka u murugada badan. Jacayl marka aada maqasho murug iyo farxad intaba waa uu xambaarsan yahay, balse mararka qaar dadka wax jeclaado waxay dhahaan, waxay ku doodaan farxadiisaa badan iyo murugadiisaa badan. Laakiin horaa looga heeso, waxaa layidhi waa maxay jacayl? Markii la isweydiiyo waxaa layidhi Waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kugu soo maro. Marka hadduu macaan kugu soo maro, waxaad durba dhihi kartaa waa macaan yahay. Hadduu qaraar kugu soo marana, dadka diidan dhinacooda markaasi safka ka gelaysaa, wax weyn maahan. Marka qisadaasi halkaasi aan kaga nimaadno. Markana waxaan markaasi soo qaban doonaa sheekooyinka saaxiibada inala soo wadaagaan. Saaxiibada sheekooyinka inala soo wadaagaya, saaxiibkan waxa uu leeyahay magacaygu waa Faysal, uu yidhi aad baan u salaamayaa saaxiibada barnaamijka. Sheekadan waxaan markaasi ugu talagalay barnaamijka Galab Wanaagsan ayuu yidhi. Laba wiil oo dhalinyaraha ayaa maalin waxa ay wadada kula kulmeen, ayuu yidhi, gabar aada u qurux badan. Labadii wiil waxay isku qabsadeen gabadhani waa la qabaa iyo waa inan oo way madax banaan tahay. Murun dheer kadib waxa uu yidhi, iyagoo meeshii doodii ay ka socotay waxa u yimid mid kale oo saaxiibkooda ama ciyaalka xaafadda la ah. Markii gabadhina ay aada isku garanayeen, gabadha meel shoobina ayay iyadu wax ka iibsanaysa, wiilashina banaanka ayay joogaan. Gabadhi marka waxaa laleeyahay aan la hadalno, war ka joogta waa la qabaa, maya war waa madax banaantahay aa ku qabano adi. Wiilkii aa yimid, uu yiri saddexaad. Wiilkii ayay waxay weydiiyeen in gabadhani uu markaasi salaamay wax aqoona u leeyahay. Wiilkii waxa ugu jawaabay haa, waan aqaanaa oo deris ayaan markaasi wax badan nahay, uu yiri. Kadib ayay weydiiyeen gabadhu ma madax banaan tahay mise waa gabar xaas oo reer leh? Wiilkii waxa uga jawaabay waa la qabaa. Labadii wiil ayaa ku murmay. Marka waxaa la yidhi wiilkii markii uu yiri gabadhii waa la qabaa, labadii wiil ee murmaysa isku soo jeesatay. Midkii lahaa lama qabo ayaa markaasi kii kale wuxuu yidhi soo kuuma sheegin in la qabo, waata adiga iga diideysay, waa kaa gabadh waa la qabaa. Kiyaa soo booday lahaa lama qabo, markaasuu wuxuu yidhi, yaa la yidhi hadee waa la qabaa laakiin xoog looma qabo. Xoogii tartiib in laysku qabo waa cilmi ay yaqaanaan ciyaalka xaafadda, sheekooyinkooda kamid tahay. Aada aada u xiiseeyaani marka laga hadlayo ciyaalka xaafadda, sheekadooda aada ay igu baxdaa. Marka wuxuu yiri waa la qabaa laakiin xoog looma qabo. Aada u mahadsan yahay, waa naga mahad celinaya Faysal oo sheekadaasi nala soo wadaagay. Sheekooyinka saaxiibada inoo soo diraan aada ayay u xiiso badan yihiin. Dabcan aniga aadan ula dhacaa sheekooyinkaan soo qaadanayo, saaxiibadana ay nala soo wadaagaan. Sheekadan kale saaxiibka inoo soo diray magaciisa soomuu qorin, wuxuu yidhi gabar ayaa maalin maalmaha kamida guursatay. Markii gurigeedii ay tagtay, wiilkii qabay oo muddo ay soo wada sheekeysanayaan waxay ku tiri haddii aan ogahay in guurkaaga inaan ku guursado ay noocani ay tahay, kuma guursan lahayn. Oo waxay tiri waxaa ii qarsooneed inaad sidaan oo dhan faqiir aad u tahay. Markaasuu ku yiri halkooya maskaxdu kaa jirtay markii aan ku lahaa adiga keliya ayaan dunida kaa haystaa oo wax iiga dhiman oo ii qarsan ma jiro markii aan ku lahaa oo keligaa aan ku haystaa? Muxuu yiri halkee maskaxdaadu jiri jirtay? Waa sheeko kaloo fani oo aada u qosol badan. Aada u mahadsan yahay saaxiibka sheekadaasi inoo soo diray, inkastoo magaciisu uusan nala wadaagin. Sheekooyinka saaxiibada waan uga mahad celinaya waqtiga barnaamijka aad gelinaysaan, waad ku mahadsantihiin. Waxaa macquula qaarkiin idinkoo markaasi waqtiga uu aada markaa idinkuga adeeg yahay fursad inaad heshaan, haddana in 10-ka daqiiqa, 5-ta daqiiqa aad fariimo iigu soo direysaan, waan idinkaga mahad celinaya. Qaybihii dambe ee barnaamijkana markan waan isla soo gaarnay. Mid kamid ah riwaayadaha ugu xiisaha badan aynoo soo qabanaya ka bogasho wacan.
Miska wadayna adi ma ii imaanaysid miyaa? Hadda maa ii imaadahe walaalo? Meeqasna is jecelnahay. Aniga waa kala Nairobi iska jooga, adiga waa kaasaa Yurubta iska joogtaa. Goormaad ii imaanaysa? Inaan soo baxdo, ii imaado, isku imaano, reer dhisanaa doonayaaye. Ya adi ma shaqaysata soo maa? Ceebtaa qaatin ciddaada u dirtaa. Hadda aniga lacag tigidka kusoo dira ka waran? Hadda dhib ma lahan. Aniga haddaa ii imaadid, ani gurigeyga uu diyaarsan yahay, fadhigeyga, jiifkeyga, waxa dhan, gurigeyga, jikada, waxa dhan complete isku kay yihiin. Adila iga maqmoogido. Adiga tigidkanaa kusoo diray. Haddaad tigid kusoo dira, ma imaanaysaa? Haye waay, tigidaan kusoo diraayo, soo diyaari insha Allah, i imaaw. May dhib ma laha insha Allah, gurigaa ka cabsan, wax walba way noo diyaarsan yihiin, gurigeyga wuu diyaarsan yahay, wax ka maqa malaan. Haa, adiga lacagii waxba lagaama rabo, gurigu diyaarsan, iska soo galle. Adiga ana nafta kaa raaliga soo moogid. Hay, diyaar waaye. Hay waaye, lacag tigidka kusoo diraya oo kusoo insha Allah dhowda kusoo qabanaa, xawaalada hadda aadayahay. Hay baby, abo abo, aniyaa mago lacag nin hadda waxa dhahay tigidaan kusoo diray, tigidka Yurub layga imaan lahay aaba dirooyaaba. Ninka waa jeclahay, maxaa sameeyey ma garanayo. Kabacdina waxaa waaye no inaa gabadhii saaxiibada ahayn oo i caawin jirtay inaa u tago oo soo maslaxiisto, labaayoy ninkaasaan jeclahe ama sug iyadaa waa caaba iima waa leeyahay. No aniga waxaa waaye lacag tig oo xataa taxi aan ku raaci lahaa, xataa gurigeeda ku aadi lahaa ma haysti. Ayadaan waca. Halo Shacni baby, wallaahi ni hee, wallahi qof xumiya baayo, waa iska xanuunsada aniga baryahan, jecel wuu jiraa soo moogid, xan freeshan ku hayaahe. Ma ii timaada baayo? Awalba adiga garab taagana jiro, i caawin jire. Hay waa ii imo insha Allah, wada sheekaysanaynahe. Hay hadda imo, hadda just ya arrin yara iga xirxiranay. Haye xabiibtadii imo, haya baay. Shacni waa umalaynaa yaa waay.
Ani waa baby.
Wallahi dhaqsa imaadee.
Waa orod badanaha maarkino.
Fadhiiso.
Ay, waran.
Walaale, ani xoogaa dhib iska hees shacniga, hadaa runta kuu sheego. Aan sirteedana kaa qarsada ma dooniya, gabar walaashaan jeclan waatay adoo fadhiisan oo biyo iyo shaah waxna ku keenne.
May aniga iga
Qabo rabaahe. Ani waxaa baa waa ogtahay magaalada adaan aan kaa jeclo kaa haystaa camal. Adaa i caawisto walaashay ah. Marka baayo arrin yaraa jirto, arrintaasaa rabaa inay iga caawiso. Waayo waan fiiriyay dadka magaalada dhan way necab yihiin, wax i fiirin kara mala, wax i arki kara mala, ayaga dadka dhan way wada caynaya. Aniga waa kana gurigaan iskaga soo aruur, waxaan sameey makasaayay, meel kasta fadeexyo ceebaa itaalo walaa baayo.
Anaa inaa kusoo waco ku dhaho aan rabaybo. Walaale, saan si ma ahe, si yar xaalka inaan ku dhahaa ma fahamtay? Marka hadda adi maxaa ku fikirtay? Maxaa kuu qabtaa? Waa igu caday.
Arrinta jirta waxay tahay makasay shacniye, arrinta jirta oo kuu sheega, laakiin abaa qof bilaadina ma iiga sheegaysaa? Ani gabar walaashiya tahay, waa ku jecla, waa ku aaminay. Intaas qofooda magaalada joogto oo dadkayga tolkayga Adoo maanta tolkayga xataa ayaanu gabar saaxiibo kor aan ahan maaragtay aa maanta kusoo wacdo ujeedaa.
Ani igu kalsoon. Waa ku saacideynaya.
Intaasoo walaalahay magaalada Nairobi joogaan, hal qof u taga malaayiga dhan way wada neceb yihiin, mucaarad ay igu yihiin, ma fahantay? Marka abaa waxaan kaa rabaa xitaa wiilaa jecelaha jiro, wiilkana Yurub oo jiraa. Ani koleyna waa ogta guriga hadda uu diyaarsan yahay wiilka. Marka sharci wuu haystaa, ma shaqaysta, laakiin ceer yar oo qaata, ceerta sirta oo qaatana hooyadiisa Soomaali joogto iska maskiin oo baahan oo u diraa. Marka waxaa rabaa ninka inaad guursanaa rabaa, inuu u yimaadaa rabaa. Marka xogaa waxaa jira ii gashay lacagta tigidka ugu diri lahay.
Nin Yurub jira?
Abaa maxaa sameynaa, waa jeclahay.
Abaa, nin Yurub jira ma wax siinaysaa?
Nafteeda raalli ka shacniye walaale.
Adiga Kuu kala kacday oo laleeyahay waa maxaa ka maanta Sacdiya way kala kacsan tahay, Sacdiya u shidan
Guri shidan ayaanta gurigeyga afad ku haya mugido. Marka abaa waxaa rabaa intasan iga caawiso lacag tigidka dhowda. Wallahi markaa shaqaysta balan waa ku siinaa, deemile waa ku siinaa wallahi marka insha Allah markaa helo.
Abaayo, waxaan ku dhegay ani garabkaaga ah, ma fahantay?
Sax, waa waxaaba adiga kuu soo raadsan kalsooni aan kuu qabo.
Soo maaha? Cadowgaaga ma u jabaysid marnabo. Lacagta tigidkaa ka bixinaynaa, ninka waan keenaynaa, adigana ma aragta anaa kuu kala kicinayo, ma fahante? Gurigan waxa ka dhiman, wax walba oo ka dhiman anaa kusoo daraayo. Wax walbana inay adig kaa socdaan iska dhig. Waa fahamta Umalaynaya haddeertaanitina kastoo kuu sira aan waday kistaasaa kuu reebaya, inta kaloo dhimanna biri bangiga kaaga soo bixin hadduu Ilaahay idmo.
Diyaar waaye.
Ninkana kal ilaa waa usoo dhaweynaynaa.
Bay diyaar, waa soo dhaweynayna.
Saasta u imaadana cadowgaaga ugu nixinaynaa, meel walbo inuu galaa ku tusaayo uu ballan qaadin, fahamtay? Hadeertaan kuuskan yara igu guddoonaysa.
Ma intan?
Maasha Allah, intan waxaa ugu dhigaa lacag tigidhka hadda u diraa.
Halahaasaa waday kowdhe, halahaas iga guddoon walaalay macaaney, cabsiha isbarin weligaa.
May diyaar u abaa wallaahi. Wallaahi abaalkaaga waxaan ku gud ani ma garanaya, wallahi alcadiim maxaan
Hadda daanisa ala guriga dhigatay, heblaha inta maraysay, saxadiyaa inta maraysay, ka dhac. Hadda daa guri dhigid kaba sii daranba, ma fahamtay? Laga yaabay.
Yaqi waa mas abaalka waxa gud waqti badan maysa haddan tigidhka lacagta u diray, hadda xawaalada arday soo xiriya.
Diyaar waa.
Haye abaa.
Adiga waa caajisanta, Isku day dhakhtar la aadi insha Allah.
kaligaa ku siiyo. Ma isqaan saaraa isha igu badan
Isha kugu badatay. Labadan beri il.
Haye abaa, abaal igu leedahay.
Hay, macsalaamo insha Allah, airportkana way nooga shidan tahay.
Ay airportka soo. Ay xabibti. Maxaa abaalkeed ku gudaa? Abaalkeed waxaan ku gud ma garanaya gabadhan lacagta way siisaa, hadda tigidhkina u dirsado waay ninka aan soo dhaweyn insha Allah. Guriga hadda wax walba i diyaarsan yihiin, soo dhaweyntiisa inaan isku diyaariyo waaya. Labadan beri aa is hurhuri is caddeeyo ya xataa baati badan ma qabee, laakiin ayadaa u noqaa dhimana gurigeeda baatiyaal buuxa ma ogido. Ayadaa laya saaxiibay ninkayaga shirifkeyga shirkeyga ka cararanay baatiyaal isoo sii adiga khayr sii. Maanta Maanta airportka joognaa, walaa faraxsanay.
Isay maanta waa faraxsan tahay. Maasha Allah.
Isnaabka naga duub yaa qee.
Waa ka duuba.
Maalinta saaxiibkeyga aan soo dhaweynayay ha Dadkan arkaan waa dhucuha oo mucaaradkeyga dhan oo reer Nairobi inay arkaan.
Maanta maalinta. Kanaxa.
Ninkan xanaa.
Dumaashigeena ilaa noo noo keen alla maanta see dareemaysaa babe?
Wallahi bilow wadnaha i badboodo.
Kala gooso.
Sacdiyo, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay, asxaabta qayga maanta waxaa lasoo dhaweeyay hooyaa jecelkeyga. Markaas naga daafsan socon.
Way xishoonaysaa asxaabta. Waa dareemi kartiin oo qof markuu qof sugaayo maaragtay suu xishoonayo. Shube, asxaabta maxaa leedahay?
Wallaahi asxaabta laa kala gooso. Maanta si waxaan ku leeyahay xaajigeeda soo dhaweynaya. Dumaashigeena kunoo imo naagta waa la kirlaasiiyey.
Maasha Allah, kusoo dhawaada idin dhahay. Marka barnaamij yar ay kac ka siin rabaa, ma fahanteen, oo YouTube-ka gelinaynaa.
Snap, Instagram, meel walba ayaa
Oo shacni kaaga ma gelin.
Baby, laakiin YouTube-ka waa gelin karaa soo maha?
Waa gelin kartaa, waxaa caadi waa, meel kasta geli kartaa.
Iga daa cayaarta. Waxaa dareemay maanta.
Oh my God, sacdiya ku dhaw wallahi bilaa.
Wadnaha i badboodo wallahi ilaahay baad ku cadartid.
Waa faraxsantahay, maasha Allah, ilaa isku daayo.
Aa faraxsanaa waa bisinkiisa.
Waa suglaana laakiin wuu soo socdaa. Waa kaan.
Ciyaartiga dhaafnaa ninkan oo.
Sacdi xaajigaaga ma saa u noqonaysaa babe?
Maxaa ku farxi waayo, waa nolosheeda barkiisa.
Waa aragtaan waxaa ku sugnahay airportka. Waxaa sugoonaa Dumaashigeena.
Keenta joognaa.
Aan soo dhaweynaa waa yahay. Ahe kala gooso.
Haye walaalayaal, waxaa idin leenahay laagta share ku sheegno because adaa aroosada.
Kana soo gal noo soo xirbarka. Gurigan keligiyaan joogo moogid adiga iga badnaaya.
Oh, TV.
Soo fariiso, fariiso, fariiso.
Santahay.
Maanta caawa wallaahi bilaa farxad biidna aniga dhanba waxaa dareemaya farxad si kale ee noo waa isku darsan wallaahi bilaa.
Aan dareemi karaa farxaddaas taa lamida kula dareemay aniga.
Wallaahi Ha, laakiin bebiyo hal mid Laakiin adoo nasan waxaan ku bilaabi rabaa.
What a wonderful house. Waa
Hadda gurigiin waa imaad mugtahay.
Kama gaarayna taa.
Anigana qof dumarna waa aadin, nin ragna waa tahay.
Yes.
Dee haddii guri mar aad la joogto Halkaygaan fadhinahay, laakiin haddii guri aada joogno wax fiican kasee yacni goorma meher ka dhiganaynaa?
Kaan soo fadhiisano.
Caawa, isla caawa mise bir subax? Aniga caawa meher ka dhiganaynaa mise bir subax? Taas u dharar waado ninkiina arkaan hadda saaxiibkaygaa tahay mugta jecelkaygaa tahay.
Maxaa meherkina waxaa ka hadlaysaday?
Hee.
Maxaan degdegan meherkeena maxaa?
Ee maxaa baby, dee guriga hal guriga kuwada nool soo maahan? Dad dhalinyarana dhow waxaa kasta dhici karaya.
Hey, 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 come on, come on, listen up, listen up. Firi. Ani meher meher iyo guur waxa uma imaan.
Maxaa dhacay? Oo maxaa igu timid? Maxaa kusoo diray, baby?
De inaan iska bashaanno oon iska raaxaysano, magaalka ashano, laakiin guur iyo waxaa meher meher iyo maalinta adiga.
Oo hadda gurgur iyo waxaas igu imaanaa ila baashaasho oo waqti ila qaad kaliya timaa igu imaaday.
Dadajin waa le guur iyo waxaa sheegaysa maxaa waaye?
Allah, ani maxaa saas igu sirta marka? Oo maxay marka igu sheegi weysay?
Aniga inaan ku arko, ku imaado, kula bashaado, kula raaxaystaan u imaado moogi guur iyo mustaqbal iyo degdegaas.
Hadsan ka daacad miya?
Mustaqbal, guur iyo degdeg iguma jiro, walaalay. Aniga guur guur iyo degdegaas ma hayo.
Maxaas ka wada, baby? Ani wax rabaa mustaqbal.
Waa kuu imaadeen, way haysataa.
Kaa rabaa.
Waa ku imaaday, dhib malaha, guur gadaalan ka dhiganayna. Waa ku imaado, kula joogaa, isla baashaan, waa iska raaxaysaan, meel kashana ka bacdina mudankii iskaa laabana.
Aniga soo maxaa isoo arkooday? Aniga ay soo habaartay ka habaarnay.
Hey, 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 what's wrong with you? What's wrong? Aniga inaa igu kuroweyso ma imaan fiir.
Aniga niyadda iga jibis, maxaa oy waay way calool xumayso mogi.
Anigu ma calool xumeeya, xaqiiqda kuu sheegay. Guur guur wax uma imaan walaal, inaan wada baashaano, iska raaxaysano, iska baashaano magaalka Nairobi aan kuu sheego ii shidid.
Sii gal markaa waa sheekaysan, iska nasada, waa daalan tahay. Dadkii dhan waa ogyihiin nin maanta oo ii imaaday.
Waxaas caadi waay, waxaas caadi waay.
Magaalada way joogaan soo moogid, maxay ceebeynaysaa igu
Come on, baby, chill. Waxaas caadi waaye, it's okay.
Okay, waay iska sii naso insha Allah. Caawa biris waxaas ku imaan doonaaye. Qolkaas caawa iska seexo, soo baxa kutusta qolka.
Hey, come on, baby. Yaa oginta no.
Shacin, soo dhawo walaalo.
Macanta fiican kaaliska arkee nuurkayga baxaaye.
Nuurnan baxaaye.
Qurux Indhaha way tirtabo.
Waxaan kugu yaram kasii shacniyey hal dhibaa jiro dana ninkii aan keenno lacag tigidka ay siisay wuxuu yidhi guurkaaga ma rabi, kuma guursanaya uu dhahay.
Kuma guursanay?
Wuxuu rabaa, wuxuu dhahay inaan kula baashaalo dhowdin waqti kula qaataa raba, iska noqdo mustaqbal iyo ninaa dhashay wax dhankaadiya uu dhahay.
See rabtaa marka suu rabiyaa? Muxuu rabiyaa? Muxuu kaa damacsan yahay?
Wallahi ana waa yaabanahay waayo asagaan kusoo kicinaya, asaga la hadal bal adoo warkaa yeelaayo.
Haye, bal wala hadlayaa baa, bismillahi
Asagaan kusoo kicinaya, asaga saas taagan yahay, ma ku rabiyo uu dhahay.
Mucjiso shalay le uu guriga la dhisay, maxaa keenay? Waa tagaa iyo dhibaatada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dimaash.
Hadi Hada weyn.
Ma fiican tahay? Haye.
Waan ku faraxsanahay inaan ku arko.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Maxaa dhacay? Dhibaatada la sheegaya maxaa waa, Dimaash?
Meesha saaxiibadaada aroos aroos iyo waxaas ay rabtaan oo anigana baashaa laba maada iska
Maya, inaa is aroostiin waan ku qasbantihiin. Gabadha cadow bay leedahay, cadowga ha u jibin. Dimaash, isku xisho. Aniga waxaa ugu soo orday xataa dharka iskaga bedelin waxay tahay arrinka inuu saan layskuma ogeyn. Gabadha waa inaa guursataa, ilaan waxa inta ku keensatay inaa guursatid waaye.
Dani guriga ma hays, maxaa sameynaa?
Ee, way kaa hayn doontaa he, gabadhaas iska guursato meesha.
Way anaad waxaa maada gabadh waqtigan la qaato, la baashaa, la raaxaysto, magaalka u shid, magaalka ishitana ka bacdi magaalka iskaga laabto.
Maya, Dumesh. Dumesh, horta fiir, ma xishmeynaysa aniga? Hadda ani i xishmeynaysid, gabadhaas ii guurso.
Oh.
Guurso Dumesh, magaci madaxayga ku guurso. Gabadhan waa gabar fiican, maasha Allah waayo. Guur dadka dhan way xantaan, way necab yihiin, ha ugu darsoomin adiga, niyaduu dhis.
Maskaxdaysa ku bedelaya aniga waxay ugu fulin aan la baashaa, la raaxaysto, meel aan joogo, ka bacdi iska laabtay guriga ma maanta.
Ala Dumaashi, dhib badanida Dumaashi, raaxa maxay ku dareynaa? Raaxa naag laan maxay ku sheegay? Raaxaysan naagtan, aroos gurigan camrinaa lagu keenay, iska shida magaalada.
Guriga wuu shidan, iyadana way shidanta, laakiin
Dumaashi, warkayga yeel, okay?
Diyaar waay, waa guursana madaxaaga.
Hay waaya, waa mahadsantahay Dumaashi. Haddana waa sii baxaya aniga, shaqa ii taala ka socda.
Dhibnaha ana iyadan u tagaya iyadan.
Shaqayaasha kullina waa sii diyaarina, gurigayguna meher ka dhacaa, ka walwalin. Mac salaamo. Ani shaqaa ku jira, hantaan iga maqanahay.
Okay, diyaar.
Hay, hay Dumaashi.
Kaa war sugayna. Aniga kuma guursato inaa igu qaalisid. No, saa igu qaalinaysaa? Ninka reer guriga mas-uulka aniga waa inaa igu qaalisid, maa inaad ka dhegeysataa. Masaa kuma heshiinin, waa inaa go'aan qaadana ani adiga, ama toos uga tagnaa ama toos uga joognaa. Aniga buuqi qaali madax xanuun kuma soo guursanin.
Waxaad ku qaqalinaysa ani miya? Boorsada xuntaan waryaa ashan la timaaday waa kana, qabso, bax guriga bax, istaag, qabso, bax waryaa oo guriga iga bax. Guriga baa leedahay anoo ikireysan kan waryaa, anaa laabtiska bax maanta bax dikla wallahi bilad dadkayga aan ku guri.
Hoo shalna guriga baraysa is guursan, haddana ma bijinaysaa?
Iga bax, qabso boorsada, qabo, bax dhaqso, madaxana marba iga bax.
Anaa baxaaya intay lacagta imaanaysa kilmaa sugtid.
War lacagtaada was lacagtaada mar iga bax, meelahaas ku sugan lacagtaada. Anaa walba shalay magaalada kuna nin reerkaa dhiga soco waryaa.
Haddaba baxa maysan.
Yaa.
Ima sugaysin lacagta imaanaysa tigidkayga.
Gooso waryaa, tigidkaaga ma garanaya, naga bax. Aragaagii baa waa iga soo horboodamay.
Casiga fiiri bax oo lacagtiisa soo noqonaya, ay ku soo noqon dambe ya waxa ay qaadaan warbaxan guryaha dambe guriga u soo noqon.
Qayladaas ka wado.
Eh?
Tikid le aan helo marka.
Tigida shaxatari.
Gacanta le aan ku helo tikid.
Aynu intaasi kaga nimaadno ruwaayadaasi gun iyo gabagaba iyo ahayd barnaamijka Galab Wanaagsan oo idinkaga imaanaya telefishinka Som News. Barnaamijka tan intaynu mid kan mid lacayna aynu dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba soo nabad ahaada.